Deeqdan gargaarka ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga waxay isugu jirta bur, bariis, baasto, sokor, timir, digir iyo saliid, waxaana loo qeybiyey 800 oo qoysas danyara oo ku dhaqan degmada Warta Nabadda, iyadoo qaybinta deeqdanna ay fududeeyeen Ururka Iskaashiga Islaamka, hay-adda Saacid iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Deeqdan oo loogu talagalay in qoysaska danyarta ee uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loo qaybin doonaa 35,000 oo qoys, waxaana ka mahad celisay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Maxamuud Warsame.
Hay-adda OIC mahad ballaaran Allah ka gaarsiiyey ay noo keeneen 800 oo qoys in ay raashiin u keenaan, raashiinkaas oo ka kooban toddoba shay. Aana rajeynayno hadduu Ilaahay idmo in bisha Ramadaan qoys walba oo ka mid ah dadkaasi maanta jaaniska u helay ay uga bixi doonaan. Waxaan Allah subxaanahu watacaala mahaddaas ballaaran uga jeedinayaa kasokow ee addiina soo gaarsiisay iyo muslimiintii sadaqaysteen meel walbay joogaan, oo ugu horeeya Boqor Suldaan, dhammaantood oo isku duuban. Waxaan idin leenahay ka maamul degmada Warta Nabadda ahaan waa idinkaga heenaa mahad celintaas. Waxaana idinka sugnaa, maadaama bishan barakeysan ee Ramadaan ay tahay, in qof walba oo masaakiina laga warqabo dhibaatadiisa iyo afur la'aantiisa iyo waxa haysto in laga warqabo, oo Ilaahay waajib inooga yeelay qof walbaahina qofka dariskiisa ah uu ka warqabo.
Maareeyaha Ururka Iskaashiga Islaamka, Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ayaa sharaxay waxyaabaha ee deeqdan ka kooban tahay iyo goobaha ay gaarsiin doonaan.
Alaabtan ama afurkan waxaa soo dhiibay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xafiiska mataqaanaa markaska Binu Salmaan ayaa idin soo gaarsiiyey. Markaska Binu Salmaan aad buu u mahadsan yahay iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waayo haddaysan waxaan soo dhiiban idinma soo gaarteen. Annaguna waxaan nahay hay-addii loo soo dhiibay oo implementationka idin suubisay. Degmada Warta Nabadda sida wanaagsan ood noo soo dhoweyseen, sida fiican ood mataqaanaa ugu fadhidaan mataqaanaa afurka, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in bisha afurka ay wax inka tarto. Waa ognahay idima deeqi karto, laakiin waxaa weeye 35,000 oo qof baan rabnaa sanadkan inaan afursiinno.
Cabdulaahi Maxamed Xeedar, madaxa fulinta ee hay-adda Saacid, wuxuu ammaanay doorka maamulka Warta Nabadda oo suuro geliyey in barnaamijkan uu si nabada u hirgalo.
Deeqdan oo ka kooban toddoba item oo kale ah bur, bariis, sokor, saliid, digir, baasto iyo timir. Waa deeq ku filan qoyska bisha Ramadaan inuu ku afuro. Ayagana Ilaah ha u barakeeyo, dadkii soo dhiiban Allah ha barakeeyo, degmada Warta Nabaddana si khaasa Ilaah ha u barakeeyo. Waana u bishaaraynaynaa degmada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.